Iyadoo muddooyinkii u dambeysay saraakiisha maamulka iskii isku magacaabay Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood lala beegsanayay dil qorshaysan, hase haatee aan la ogeyn cidda ka dambeysa dilkaasi. Dhowaantan ayay ahayd markii dil toogasho lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood madaxa sirdoonka ee gobolka Sool oo isagu xilligaa ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, kaasi ay dilkaasi u geysteen dable hubaysan haybteeda aan la garanayn. Sidoo kalena waxaa xalayto gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool ee magaalada Laascaanood, Axmed Saleebaan Geele Abgaalow, dilkaasi oo ay geysteen dabley aan haybteeda la aqoon. Dilka xalaytoo la geystay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood, iyagoo amuuraha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
10 bisha xalay ay ahayd salaadii maqrib, masjid jaamaca magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay fal naxdin leh oo lagu bartilmaameedsaday laguna toogtay guddoomiyihii maxkamadda degmada Laascaanood, Allah u naxariisto. Nimanaan haybtooda la garanayn baa weerarkaa foolxumad xun soo qaaday. Nimankaasi way baxsadeen, cid loo hayaana hadda weli ma jirto, laakiin baaritaan baa socda adag. Ciidamada booliska, sirdoonka, ciidamada qaranka, maamulka gobolka, baaritaan adag baa socda. Wixii ka soo baxaana gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddii kale ka dhigay ku caddayn doonaa.
Marka gudoomiye, waxaa jira in haddeer mas-uulkan ma noqonayo mas-uulkii koowaad ee la dilo. Inta badan falalkan dilka wuxuu dhacaa goor habeennima. Waxaa jirtay mas-uuliyiin ka horreysay oo qaarkood isbuucan gudihiisa ay lasaska loo khaarijiyey. Marka dadkii hore iyaga wax ma loo hayaa marka laga reebo mas-uulkan isagoo xalay dhintay?
Waa runtaa, arrintaas waa wax dhacay. In la beegsanayo maa mas-uuliyiinta madaxda dowladda. Kii koowaadna maaha, kii labaadna maaha. Baaritaankaasi aad buu ugu socdaa, mana hawl yara, iyadoo gobolkan yahay gobol xasaasiya. Runtii waxyaalo badan ayan sahlanayn.
Baabuur badan oo xajilaaba xidhan. Waxaa sheegteen inaan haybta nimankan aan la garanayn. Marka baabuurtan ganacsatada ay dadku leeyihiin sababta loo soo xidhay maxaa laga wadaa? Nimankii falkan geystay baabuur noocaasa watay. Marka maxay tahay sababtan baabuurtan loo soo qabqabtay?
Baabuurta waa la soo qabtay iyo kuwo kaloo badan. Sideedabana haddii wax meel ay ka dhacaan, dee wax fara badan howlgal baa dhacaya. Nin wax qabaya, nima wax qabinba waa la soo qabanayaa. Baaritaanka un bayna ku kala harayaan. Cid kasta oo ama ganacsado ha ahaato ama dowladda ha u shaqayso ama cid kasta ha ahaatee, sharciguunbaa ka weyn. Odo sharciga ka weynna ma jirto.
Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta marxuumka waa la dilay xalayto salaada maqrib markii laga soo baxay. Mana aha dilkan dilkii ugu horreeyey, waa dil isdaba jooga oo yacni dhaca, weliba xilli cayiman aad moodid, xilli cayiman iyo si isku nooca inuu u dhaco ilaa wakhtiyadan dambe. Badana dadka waxaa la dilaa salaada maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa inta badan. Waana dee mission lagu talagalay oo dad dee u nabadda iyo qarannimada kasii horjeeda ku talagaleen. Xagga qaqabashada weli waxaan ka hordhaan ma hayo oo dee gacanku dhiigla aanu hubnana ma hayno. Baaritaanna waanu ku jirnaa oo magaalada ciidanku ilaa xalayto waa ku jiray, ciidamada qaranka iyo ciidanka booliisku intuba way ku jireen hawsha. Laakiin cid aan iminka ku idhaahdo ciddaasaan wax ku hubnaa ma hayno. Waanaanu wadaynaa haddii waanaanu ku jirnaa hawsha ilaa un aanu ka cudur daalno oo wixii ama wax ka maqan meesha noqdaan oo ka baxay qaryadda ama aanu ku guulaysanayno, waanu ku jirnaa, waanu u taagan.
Marka laga yimaado marxuumkan xalay dagaal naxariistay, waxaa jirtay saraakiil hore ka horreysay oo dowladda shaqaynaysay oo iyaga qudhooda la dilay. Marka kan laga yimaado, isagoo shilkan xalay dhaca marka laga yimaado, kuwii ka horreeyay waqtiga hore dhacay maxaad iga haysaa?
Waxa weeyaan anigu laba dil baan joogay gobolka intii laba dil baa ka dhacay. Labadii dil midna imanka ma hayno, cidaan ku idhaha kaasaanu haynaa ma hayno. Dilayska ama hawsha ciidankuna dee ma gabowdo, ma qurunto, way socotaa. Marka waxaan filayaa xilli lagu guulaystaba inaan ku guulaysan doono. Baaritaankuna wuu socdaa, kii horiya kanba way socotaa. Cid imanka hawshan hadda markay horta wax dhacaan, wax dembiga galay iyo waxaan gelinba waa la xidhaa.
Laakiin baadhitaan baa waxa lagu kala socay. Gaadiid baanu dee iminka soo qabanay, dad baa qabanay, laakiin wax iminka aanu leenay waa kan oo aanu haynaa ma jiro. Baadhitaan baa noo socda.
Inta badan kiisaskan waxay dhacaan marka salaada maqrib laga soo baxo ilaa cisho inta udhaxaysa. Dadka la eeganayaana waa madaxdii, hadday maxkamadihii noqonayso, hadday adigu saraakiil sarsoo dowladda ay noqonaysaa, nabadsuguda iyo maxkamadaha. Marka si qorshaysan baa loo dilayaa isku wada mida. Marka dowladdu ma jirtaa cid ay u tuhunsan tahay ama is leedahay kiisaskan dadkaas noocaasa fulinaya, maadaama qaabkii iyo waqtigiiba ay garanayso?
Annagu qaabkan saan filayno waa uun dad dee horta nabadda iyo qarannimada iyo degenaanshaha intaba diidan wey. Qofkan waxaan ku kacaya waa qof noocaasa un. Dowladduna cadowgeeda way taqaanaa, dowladdu cadowgeeda dee way taqaanaa oo waa la garanaya. Dee cadowgaa kaa soo horjeeda waa taqaanaa, waa taqaanaa. Marka cadowga de waa la garanaya, cadow ka soo horjeedo badan baa dee jira dowladda.
Waayahay, muddooyinkii dambe waxaa magaalada ka socday bandooyo lagu sugayo amniga magaalada lagu sugayo. Inta badanna ciidamada dadka shacabku way cawdaan, waxay yidhahdaan marka waqtiga la gaaro kuraasiyo xafa naga labaado. Marka adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan warbaahinta, waxaa dadka shacabka aad u sheegi lahayd inuu waqtiga intee lagu soconayo iyo waqtiga uu bilaamayo bandooga saacadaha?
Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxle waxay umusha u dan laa ilmaha u dan. Dadka shacabka isagaa nabadgelyada dan ku qaba. Waxaanu sugaynaana waa nabadgelyo. Waa xaaraan in laga laado miisaska raashinka wax la yeelayo, dadka wax la yeelayo ma ogolin.
Isku soo wada duubo, ma ahna sarkaalkani sarkaalkii ugu horreeyay ee ka tirsanaa maamulkaasi iskii isku magacaabay Somaliland ee lagu dilo gudaha magaalada Laascaanood. Kanuu noqonaya sarkaalkii sideedaad ama kii toddobaad ayaa lagu dilay tan iyo intii ay haysteen maamulka Somaliland gudaha magaalada Laascaanood, walowba aan la garanay cidda dilkaasi ka dambeysay. Cadnaan Saalax Maxamed, xafiiska wararka Boocame Online ee magaalada Laascaanood.